Eyga koowaad iyo eyga labaad iyo eyga saddexaad waxay ku guulaysteen Sacuudiga, Imaaraadku hal mar orod ku dhaafay oo sidee ah tartanka quruxda eeya. Almuhim, waxay samaysa ma lahan, gaarigaa ka halaabay. Sidaa darteeda halkaasay ka arkeen, way soo shiisheen, buf, xabaday kusoo fureen. Haddeertan waxaa soo baxay marka waa maxay? Idaacadihii la yiri keena caddeenta. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaabiistii la soo daayey qayb ka mid ahoo ay Israa'iil ceshatay, yacni xirtay, ugu yaraan maanta 60 ayaa la xiray, waa dhinacaasi iyo Daanta Galbeed. Sidaasoo kale dowladda Israa'iil oo u digaysa Israa'iiliyiinta inaynan u safrin wadamo Australia ay ka mid tahay iyo Koonfurta America oo Latin America. Dhimashada carruurta reer Falastiin waxay maraysaa 6600, dumarkana 4300. Yacni carruurtii dhimashadooda ayaa 7000 ku dhow siduu dagaalku u bilowday asal ahaan. Sidaasoo kale Xamaas oo qiraysa in Israa'iiliyiinta guryaha Falastiiniyiinta degay in badan hee aan aragnay videodooda ayagoo guryaha ku dhex jiro oo ka dagaalamayo, qaar sariiro bajajiifa, inay qayb ka mid ah ay beegsatay kuna dumisay guriga. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil oo qiraaya saddex ka mid a ciidamadooda inay dhinteen oo lagu dilay dagaal ka socda waqooyiga Gaza, halna uu ku dhaawacmay, ayagoo dhahaya weliba dagaalada sidaa weeyaan, dagaalada ka socda waqooyiga Gaza ayay u dhinteen. Arrintan waa arrin aad u socota ilaa ay haddana doodeeda waxay ka taagan tahay warbaahinta Israa'iil. Waxa weeyaan 7dii Oktoobar Xamaas marka ay weerartay gudaha oo Israa'iiliin badan ay laysay, ayaa warbaahin badan oo Israa'iil waxay sameeyeen inay been faafiyeen oo ay ka mid tahay carruur la qalay oo Xamaas ay qashay, yani dumar la kufsaday, waxyaalo badan, adi guryo la gubay, dadkii oo ku jiro oo weliba qaylinaya lagu dhex gubay iyo wixii la midka ah. Haddeertan waxaa soo baxay marka waa maxay? Idaacadihii la yiri keena caddeenta. Qaar ka mid ah oo caddaynaya 100% annagaa samaysanay. Qaar kale waxaa leeyahay maya, hebel ciidan ah ayaa warkaas isiiyey. Hebelkii wuxuu leeyahay aniga maalintaas waan qiiraysnaaye, wax aan ogaa ma lahan, sidaas yaal ii qaban. Almuhim, laakiin waa been faaftay, run ma gaarta weeyaan. Beenta ilmo in la gowracay way faaftay. Si walbo maanta la isugu dayo oo ay saxaafadda caalamka ay dhahdo waxaasi waa been, wax ka jir ma laha, si fiican ay u faaftay beentaasi. Oo yacni Xamaasa waxay gowracday 40 ka mid ah carruurtii yaryareed sakiirada ahaa ee Israa'iiliyiinta ahaa. Waa been faaftay noqotay. Almuhim, laakiin inay been tahay dad badanaa og inta, laakiin ay gaartay run u qaatay ayaa tiro badan. Arrintan waxaa soo geliyey Axmed Mansuurka Aljaziira, wuxuuna ka soo warinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert. Ehud Olmert muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay 70,000 oo qoryo ah ama ciidan ah oo Falastiiniyiin ah ayaa waxay diyaar u yihiin inay Israa'iil difaacaan oo dowladda Falastiin ay leedahay. Ogow, arrintan waa arrin aada u weyn. Ma og tahay dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas oo madaxweynaha u yahay inay Falastiiniyiinta xirxirto, ay jaasuusto, kadibna mararka qaarkiisa dhacdahe inay Israa'iil u gudbiso ciidamada Israa'iil? Ilaan way isla maamulaan, yani way isla maamulaan maahan adig kuwan waa security oo kale. Ciidamada Falastiiniyiinta ah hubay haystaan, waa tii daraad qayb ka mid ah gadooday dagaalka Gaza lagu qaaday darteeda. Siday ahaataba, wuxuu qirayaa marka in Maxamuud Cabbaas iyo dowladdiisa ay u shaqeeyaan dowladda Israa'iil, ciidamadaasi 70,000 ahna hee ay yihiin kuwa amniga Israa'iil ka shaqeeya. Wuxuu marka leeyahay ammaankeena dhinacan Daanta Galbeed wuu sugan yahay, maxaa yeelay dad noo shaqeynayaa jooga, daacadna noo ah. Howlgallada marka aan ka wadno Gaza way fiican yihiin oo macnaha dhinacan kama baqayno oo kale iyo wixii lamidka ah. Cilladda jirta weeyaan maxaabiistii la soo daayay qayb ka mid in la cisto waxaa sabab u ah waa ciidamada Falastiiniyiinta ah, sida dadka badan ay sheegayaan. Okay, waxaan u imaanaynaa hal mar Gaza oo la kala jaray. Nacam, Gaza oo la kala jaray. Sidee loo kala jaray? Waxaad ogeedeen horay in loo kala jaray, laakiin markan way ka duwan tahay kala jaradii. Yani dhinaca waqooyiga ciidamada Israa'iil badankooda way ka soo baxeen, sida ay Aljazeera iyo aqmaar istinaaciga, yani ama satellite-ka uu caddaynaayo, Aljazeerana ay sheegayso. Macnaha waqooyiga dagaalo badanaa ka dhacay. Bal waxaa dhacay hal mar weliba aan istaajiya kan mise idinkoo fiirsan haddaan hadlo. Waxaa ka dhacay waqooyiga Gaza mar alla marka xabad joojintii ay burtay, ciidamo badan oo Israa'iil gadaalay u sikadeen, soo maahan? Mar alla marka ay soo sikada isdheheen, ay soo gala dheheen dabcan, oo ilaan xabad joojintii way burtay, dagaalka meeshii kasii wada, mise miinooyin loo diyaariyey ayaa bahee yaalla meeshii oo intii ay xabajoojinta ay socotaa la habeystay miya ma ka hor yaaleen, ma aqaan. Dagaalo badanaa ka dhacay, ciidamaha ku dhintay. Waa tan kaliftay in sarkaalka ama afhayeenka ciidamada Israa'iil uu dhaho Xamaas yani way nagaga adag tahay marka la fiiriyo gudaha Gaza, maxaa yeele way yaqaanaan. Sidaasoo kale waxay aad iyo aad ugu xoogaysan yihiin dhulka hoostiisa oo xilligay doonaan ina soo weeraraan, meeshay doonaan inooga soo baxaan. Marka arrintaana macluumaad badanaan weli ururinaynaa, laakiin waxaan qiraynaa inaan la dagaalamayno dad dhimasho iyo shacab iyo waxba aanan ka gelin. Waa hadalkiisa. Okay, qaybtan weeyaan marka qaybta Khan Yunis waa dhinacaasi koonfurta ee Gaza. Qaybta kale ee waqooyiga ah horaaba loo xirtay. U fiirso qariirada marka aad fiiriso dhinacaasi Horay dabcan ciidamada Israa'iil u xireen dhinaca kale sidaas oo kale. Haddeertan marka dagaalka wuxuu ka socdaa, Israa'iilna ay leedahay 100% dhinaca koonfurta ayaa dagaalkeena badankiisa ka dhici doonaa. Waa tan Maraykanka. Marka hadalkan hal mar aan shido, maxaa aad iyo aad muhiim u yahay? Waa wasiirka difaaca ee Maraykanka.
This kind of a fight, the center of gravity is the civilian population. And if you drive them into the arms of the enemy, you replace a tactical victory with a strategic defeat.
Aan iska wado.
So I have repeatedly made clear to Israel's leaders that protecting Palestinian civilians in Gaza is both a moral responsibility and a strategic imperative.
Okay, wuxuu leeyahay dagaalada noocan oo kale ah daa'irada ama o'da waxay ku wareegaysaa shacabka. Macnaha Israa'iil waxay kalifaysaa in shacabkaasi Falastiiniyiinta ah sidaa loo leynayo inuu taageero Xamaas. Mana rabno, u leeyahay, cadowgaasi in la taageero. Sidaa darteeda waan u sheegnay Israa'iil, waana kala hadalnay oo in badan aan ku celcelinay inay istiraatiijiyadda dhow ee Xamaas ka raaya iyo duqeyntan iyo wixii lamidka ah aynan indha tirin shacabkan ay leynayso. Macnaha wuxuu leeyahay, haddaan kuu soo koo caradiina iyo xanaaqiinan idinka batay oo duqeynta a wadaan, ha samaysanina cadow sii jira weligiisa. Maxaa yeelay shacabkan, carruurtan la dilaayo, aabbahan la dilaayo, hooyadan la dilaayo, waa wax istiraatiijiyad ahaan sanadaha soo socda, jiilasha soo socda aan adinka idin fiicnayn. Almuhim, haddaan kuusoo koobo waa intaasi. Ogow, asaga keliya ma dhihin hadalkan. Hadalkan khubaro badanaa waxay leeyihiin hal walba oo Falastiini ah ay disho Israa'iil, ee cunug ay disho oo hooyo ay disho ama ay dhaawacdo, guri ay dumiso, imise cadow ayay sii abuuranaysaa. Macnaha nabaddii xataa hadday soo dhowaan lahayd oo Falastiiniyiin badana maanta waxay ogol yihiin dowlad Israa'iil ah iyo dowlad Falastiin ah, laakiin arrintaasi jaaniskeeda, yani Israa'iil haddaad tihiin waad dilaysaan, waxaad ku dilaysaan cadow badanaad abuuranaysaan oo caalamkii muslimiintana waa la idinka nacay, caalamka Carabta waa la idinka nacay, ha arkinaa la leeyahay. Marka Israa'iiley, dowladahan Carabta iyo madaxdan Carabta iyo idin taageersan ama ugu yaraan idinka aamusan ha arkina. Shacab badana cara idin qaba, shacab badana idin caraysan, oo waana wax aanan la soo celin karin sanado badan. Ma intaasaa? Maya, waxaad xataa galaafateen, ogow khubaradaad dhehaysa, waxaad xataa galaafateen Maraykanka iyo Yurub sumcaddoodaad galaafateen oo cadaawadaad u abuurteen naftirkooda. Sacuudiga oo sidaasoo kale ku adkaysatay arrin aad iyo aad u liidata samaysase oo ilaa hadeertan caalamka muslimiinta in badan oo ka mid ah shacabka ay la yaaban yihiin, waa maxay? Waa tartankii quruxda eeyaha oo ay dhigatay. Ha dhiganina, war joojiya, war suga, soo tii la dhahayay. Almuhim, way dhigteen. Say wax u dhaceen bal waa idin sheegi doonaa ka horse, laakiin arrintan xaqiiqatan in badan rabay inaan ka hadlo. Maalin, 2 maalin, 3 maalin way dhaafaysay, laakiin maanta aan video aan ku darno, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay. Gabadhan Israa Jacabiis la dhaho waa gabar Falastiiniyad ah. Waxay ku jirtay maxaabiistii hadda la soo daayay ee Xamaas isbedelashada maxaabiista kusoo baxday ka mid tahay. Gabadhan taariikh yar cajiib ay leedahay. Gabadhan in yaraan kuu sheegayaa. Ayadoo shaqadeeda ka soo baxday oo gaarigeeda wadata, gurigeedana u socota, gaarigana uu u saaran yahay gaaska guryaha cuntada lagu karsado, ayaa waxaa dabcan ka hallaabay gaariga. Wuxuuna kaga hallaabay meel checkpoint Israa'iiliyiinta ciidamadooda ay joogaan, adiga saa-adan uga fogeen. Macnaha ma ahan agtooda 100%, laakiin xoogaa meel ka fog ayuu gaari kaga hallaabay. Ogow, Falastiini haddaad tahay marka gaari wadatid, checkpointyada agtooda iyo istaagtid iyo wixii lamidka ah, yacni waxay la mid tahay dagaal iyo balaayo. Waana waxa Israa'iil lagu eedeeyo oo cunsurinimada ah, oo qofka Falastiiniga ID kaarkiisa oo gudaha Israa'iil ku nool, dowladda yacni Israa'iil ay leedahay ku dhex nool, wuxuu leeyahay ID card gaar ah. Aqoonsigiisa waa gaar, ma ahan kan Israa'iilka oo kale. Xataa basaboor Israa'iil hadduu haysto, aqoonsiga iyo baasaboorka waxyaalo kale oo gaara ugu qoran. Labo, sidaas oo kale targetka gaariga numberkiisa oo uu ka duwan yahay kan Israa'iiliyiinta, yacni Falastiini ahaan inuu yahay ayaa ku cad. Almuhim, waxay samaysa ma lahan, gaarigaa ka hallaabay. Sidaa darteeda halkaasay ka arkeen, way soo shiisheen, buf, xabaday kusoo fureen. Xabadahay kusoo fureen qayb ka mid a ayaa waxa uu ku dhacay gaaskii cuntada lagu karsanaya guriga u wadatay ayaa qarxay. Haddii gaas qofka ku qarxa waa taqaanaa, gaarigii ku holcaaya. Intay yimaadeen ay arkeen, wax way u qaban waayeen, ambalastii timid xataa way u diideen. Almuhim, waxay ku tilmaameen xilligaasi telefishinka Israa'iil iyo telefishinada iyo saxaafadda waxaa laga soo daayey xaaditho ama dhacdo dhacday inay tahay iyo wixii lamidka ah. Sidaasay tahay, gabadhii oo dhaawacan ayaa la xiray. Ogow, ayadoo sidaa u gubanaysa ayaa la xiray. Kadib markay xirnaatay, iyadoo xaaladeeda sidaa ay tahay, ay liidato, gubnaanta iyo dhibaatada ka muuqata, ayaa waxaa lagu xukumay inay rabtay inay disho askarta Israa'iil ee meesha ku sugnaa ayaa lagu xukumay. Daawo ma hesha gabadhan? Maya. Gacmihii way ka go'go'een, faraha way ka go'go'een. Haddaad arkaysaan, aan soo dhaweeyo, wejigeeda saasoo isu bedelay, faraheeda u fiirso. Macnaha faraheeda sidaasay noqdeen, way gogo'een, wejigeeda saasoo isu bedelay. Haddaad aragto suuraddeeda ka hor waad yaabaysaa, qof qurux badanoo maasha Allah ayay ahayd, laakiin hadda Faraheeda waa zero. U fiirso, waa sida xaaladdaas ayay ku sugan tahay. Ayada un ma ahan. Marka waxaa jira maxaabiistii soo baxday ee xabsiyada Israa'iil ka soo baxday ay warinayaan, intay noo imaadaan askarta Israa'iil ayaa nagu korkaadinaysaa. Waa hadal idaacado qaarkiisa ay wariyeen, Aljaziira ay ka mid tahay, Alcarab ay ka mid tahay, Middle East Eye ay ka mid tahay. Macnaha maxaabiistia waxay leeyihiin, annagoo waxba samaynin, cunto la'aanaanan dhigay dabcan, oo hal waqtiya waxaana siiyaa, weliba dhulkan loogu daadiya sida xawayaanaadkii oo kale. Kadib intana noo yimaadaana na garaacaa askartaa. Marka kaadidoodii markay kaadi qabato, meeshay musqusha aadi lahaayeen, annaga noo imaadaan, korkeenay ku kaadiyaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Okay, Sacuudiga see wax u dhaceen? Sacuudiga yani xaflado badan uu qabtay intuu dagaalkan Gaza u socday. Waxaa ka mid ahaa kii feerka, xafladihii heesaha iyo wixii lamidka way ka mid ahaayeen. In badanaa arrimaha looga digaya inaynan dhigan oo xogaa ay ku tixgeliyaan, maadaama dhiigga walaalahooda Carabeed uu daadanaayo, la dilaayo, in bal xoogaa u kaadiyaan. Ma aynan samaynin, way wateen. Waxaa dhacay marka arrintii ugu yaabka badneed oo ah taariikhda Sacuudiga. Waa taariikhda Sacuudiga. Xataa Imaaraadka iyo markay qabtaan arrimaha noocaas oo kale, waxay dhihi jireen tartanka orodada eeyaha, ay dhihi jireen tartanka orodada eeyaha. Laakiin Sacuudiga, Imaaraadku hal mar orod ku dhaafay oo sidee ah? Tartanka quruxda eeyaha. Waxaa la isugu keenay eeyihii Poland joogay, Maraykan joogay, Ruushka joogay, Ingiriiska joogay. Adiga dadaa ka soo qayb galaya, shirkado maxay lacagtiyaa bixinaya mataqaanaa? Dowladda Sacuudiga jeebkeeda ka bixinaysaa. Almuhim ma aha marka tartanka orodada eeyaha, ogow, waa tartanka quruxda eeyaha. Kadib videogaasi aad u jeedaan weeyaan, adiga ayagoo soo dhaweynaya ikada iyo 30-kii November, 4 beri ka hor hadda maanta oo Isniin ah, ayaa marka arrintii ay qabsoontoo dhacday. Waxyaalaha cajiibka ah marka waa maxay? Eyga koowaad iyo eyga labaad iyo eyga saddexaad waxay ku guuleysteen hadiyaddii ugu yaabka badneed ee lacago tiro badan oo badan oo badan. Yaa siinaya? Dowladda Sacuudiga. Lacagtaasi dadka Sacuudiga badanaa jira oo fakri ah oo dabcan ka khatan, haddana sidaasay tahay hee eeyihii number one iyo number two iyo number three i galay. Bal intaa ma ahane, dadka ka soo qayb galay, waxyaalaha la yaab kale oo arrintan loo falanqeynaya waxa weeyaan tartanka eeyaha iyo quruxdooda iyo oradka iyo wixii lamidka markay dhacayaan oo reer galbeedka waddamadooda ay ka dhacayaan, badanaa waxaa dhaca cid alle ciddii kasoo qayb galaysa ayadaa tikidkeeda iska bixisa, ayadaa dabcan iskeeda u imaata. Laakiin halkan ma dhicintaa. Sida fanaaniinta ayada dabcan dowladda ay u sponsor garaynaysay oo ayada ay lacagteeda u bixinaysay oo ay intaasoo malyan ay u siinaysay oo kala dhacday. Qofkii maskiinka ahaa ee iska deganaa Poland, faqiirka iska ahaa, bal eegiisa laakiin quruxda lahaa, oo isdiiwaan geliyey. Kadibna dowladda Sacuudiga ka bixisay lacagta oo ku imaanayay. Hadduu eegiisa ku guulaystay un keliya ma ahan lama siinine, hadduunan ku guulaysan keliya kasoo qaybgalid uu kasoo qaybgalana lacago iyo hadiyooyin tiro badan ayaa la siiyey. Arrintaasi Twitterka aad u dhex yaacaysaa. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya, taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.